Muuqaalkan Ilaahay dartiis u share garay. Waxaa la jooga wiil Falastiini ah, xaalad halis ah ku jiro. Waa arkaysaa halka uu ka kaadinayo. Aabbihiisi waa naafo. Maanta waxaan kaa doonaynaa Ilaahay dartiis inaad ku garab istaagto, $1, $5, $20, sadaqadana Ilaahay dartiis aa u baxsato. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta dadkan waxay naaga baahan garab istaag. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, hal mar aan u wada share garayno, aan soo garab istaagno. Waa ujeedaa, dagaalkii ayuu lugihiisa ku waayey, cunugiisii docda ayuu ka kaadinayaa. Maanta waa adduunyo, walaal, sidaa miyaa laisku fiirsanayaa? Aawi walaalihii muslimiinta ee damiirka lahaa? Aa loo istaaga caawa. Hadday muslimnimada kugu weyntaa, muuqaalkan aad daawanayso inaad share garayso wax lacag ah kuma fadhiso. Qof walba oo muslin ah maanta waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inuu share gareeyo. Waxaana arki doonaa sida muslimnimada ay noogu weyn tahay, sida Soomaalida ay dadka u garab istaagto. Waxaa soo booqana gurigan aad arkaysa uu ku noolyahay wiilkan iyo aabihiis. Wiilkan qaliin ayuu galay, xaaladiisa aad ayay u adag tahay. Maanta waxa uu garab istaag kara waa ummadda Soomaaliyeed. Qof walba maanta meel walba uu jooga iyo qof walba muslin ah oo magaca muslin sheegto wuxuu ka doonayaa garab istaag buuxa. Maanta waa dareemi kara, waxaa xanuunkan dareemi karo qofka qaliin soo galay ama qaliin soo maray ayaa dareemi karo. Qofka maanta wadankaada musaafurka ku ah, haddana aan awoodin in maanta xabad cirbad ah ama hal xaba kiniini in uu iibsado aanan awoodin, maanta sadaqada wax yar oo aad baxsato ayaad ku moodaysaa maalinta qiyaamaha. Adduunkan waa laga tagaa, dad badan ayaa ka tagay, dad badan ayaa horteena tagay, dad badan ayaa annaga oo joogna ka tagay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Qiyaamaha waxa ay bilaabanayso qofka marka uu geeriyoodo. Markaas waxaa wax u taraya waa camalkiisii wanaagsanaa oo keliya. Maal iyo oolaad iyo hanti kale wax ay kuu taraysa malaha. Sadaqada maanta aad baxsato oo Ilaahay dartiis aad u baxsato, waxaad u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Maanta akoonka Alle wax ku shubo. Adduunkan wuu dhammaanaa. Adduunyo si walba oo aad u tacabto waa ka tegaysaa. Beri waxaa laga yaabaa in meel xun ay ku dambeyso. Laakiin maanta haddii aakhiro aad tabcato oo maanta sadaqo badan aad baxsato, Ilaahay dartiis aad wax u bixiso, $1, $5, wixii aad awooddo aad akoonka Alla dhigato, qof walaalkaa xanuunsan ku sadaqaysato, beed Alla la dhisaa ku sadaqaysato, caruur agoon ah iskuul kaga bixiso ama raashin aad ugu iibiso, maalinta qiyaamaha wax weyn ayay kuu taraysaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaa ku jira dad badan oo wanaagga iyo kheyrka jecel oo Ilaahay dartiis wax u baxsado. Waxaa jira dad Ilaahay uu wax u dhiibo qurbaha ku nool oo Soomaaliyeed oo maanta qofka dhibaataysa ama xaalad adag ku jira garab istaaga. Dadkaasina waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan wiilkan, si Ilaahay dartiisa ay usoo garab istaagaan. Soomaalida gum ma ahan ee waa gob. Gobnimada in la muujiyo oo walaalkeen lasoo garab istaago, lasoo saacido, Ilaahay dartiis loo saacido. Nambarkii shaashadaa soo saara.
عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني، أنا أخوكم وهذا طفلي مصاب من أيام الحرب إخواني، وفعلنا له عملية جراحية بسبب الشظايا التي كانت تدخل في هنا في جراحه يا أخوان. وأتينا أنا وهذا ولدي وعندي زوجة يا أخوان، خرجنا من مناطق الحرب، وكما ترون أنا حالي وها أنا عريان من مناطق الحرب يا أخوان. ونحتاج علاج لهذا الطفل يا أخوان، كما ترون يا أمة محمد يا مسلمين، كما ترون أنا بعازة لعلاج، يعني لأنا لست قادر على العمل أو على أي شيء يا أخوان، كما ترون حالي وأنا عريان يا أخوان. فأرجو من الله، أرجو من الله، أرجو من الله ثم منكم المساعدة يا أخوان، بس بحق علاج. انظروا هذه الوثائق يا أخوان، وهذه أوراق يا أخوان، وهذا دواء لا أقدر على أن أشتريه، ليس عندي مال أو ليس عندي عمل كما تروني وأنا عريان يا أخوان. بارك الله فيكم يا أخواني، ما لنا غيركم أخوة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما المؤمنون أخوة والمسلم لأخوه المسلم. وها أنتم أخوتنا يا مسلمين. يا مسلمين انظروا إلى حالنا يا مسلمين، والله ما أقدر على العمل ولا على أي شيء ولا كما ترون يا أخوان. فساعدونا في سبيل الله، جزاكم الله عنا كل خير، وبارك لكم الله في هذا البلد الكريم، بلدكم الصومال. بالفعل أنتم أخواننا، فبارك الله بكم، ساعدونا بقدر ما استطعتم. انظروا حالنا يا أخوان، أنتم لا ترضون لأخوكم المسلم هذا الحال يا أخوان، فبارك الله بكم وجزاكم الله عنا كل خير يا أخوان. شكر يا أخوان، الله يجزيكم الخير، يجعلها في ميزانات حسناتكم عند الله.
كم يوم مريض؟
والله بقاله أسبوع مريض يا أخي، هو من زمان مريض، بس يعني بقاله هذا جراح جديد أسبوع.
أين اسبيتال؟
اسبيتال أخذناه تحاليل وجراحة اسبيتال جزيرة.
أيوة، كم دواء؟
والله هذا دواء مبلغ والله العظيم يا أخي، يعني كل يوم يحتاج 80 دولار، كل يوم 80 دولار مع إبر، كله إبر يا أخي. نعم.
Waa arkaysaan, aabbaan wuxuu leeyahay cunugan wuxuu qaliin ku galay Isbitaal Jaziira, sidaa u jeedaan. Sidoo kaleeta halkan waxaa ku jirta raajooyinkii isbitaalka iyo sidoo kaleete dhammaan waxyaabihii loo soo qoray ee daawada waraaqadaheedii. Wuxuu leeyahay maalintii waxaa ku baxayso $20 oo daawo ah, taasu cirbado lagu iibinayo. Asaa dhale, hooyadiis waxay ku waayey ee dagaalkii. Sidoo kale inta asaga naftirkiis dagaalka Gaza ayuu lugihiisa ku waayey, uu naafo uu ku noqday. Maantana wuxuu ku sugayaa Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa walba waxaa u wanaagsan oo loogu dhowaan karo waxay tahay qof walaalkaa ah oo dhibaataysan, xaalad halis ahna ku jira, muslimna ah, maanta garab istaag asaga oo kaaga baa markaa garab istaagto, Ilaahay subxaana wa tacaala jasadkaada wuxuu ka dhigi lahaa. Qur-aankiisu buu ku sheegay sadaqada maanta dadka u baahan waa dadkan. Waxaa rajaynaynaa dhammaanteen inaan u istaagi doono, Soomaali o dhan ay u istaagto, la garab istaa, la saacido 20-kaas doolar. Xitaa haddii ay jiraa isbitaalo daawooyinkaas u dhammaystiri karo ilaa uu cunuga ka caafimaada daawooyinkaas siinayo, inay la soo xiriiraan walaalaha dhammaan, inay ka qayb qaataan. Lambarka shaashadaa soo saaraynaa, dartiis u saacid qoyskan.
إعجاب.